Cali Shiine oo maaragtay dadaal iyo juhdi ku bixiyey sidii maaragtay xulkaas qaranka meesha intay gaaraan guushaas usoo hoyaan. Oo mahad celinaynaa xulka qaranka 10 jirada oo kusoo guuleystay koobka bartanka iyo bartamaha Afrika. Malaayiin taageerayaal leh ay ka farxiyeen. Markay inta ka baxayeen, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahayeen fanaanada qaranka le loo gelin maahane, kuwan guul ma keenayaan. Laakiin sida ay sheegeen ciyaartoyda markay garoonka baxayeen, halkudhigooda wuxuu ahay inay naga farxin doonaan haddii aan nahay saaxadda sportska iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inay ka farxin doonaan. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo guusha iyo farxadda ee dadka Soomaaliya usoo hoyeen. Taasna waxaa ugu mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine oo maaragtay dadaal iyo juhdi ku bixiyey sidii maaragtay xulkaas qaranka meesha intay gaaraan guushaas usoo hoyaan. Sidoo kale waxaa mahadcelin gaar u diraa macalinka Nuur Amiin. Macalinka waxaa waaya shaqo fiican uu qabtay. Ciyaartooyda keliya macalin muu ahaynin, sidoo kale wuxuu u ahaa aabe, wuu dhiirigelinayay, waxaa waaye garab istaag uu muujiyey. Marka waxaan leeyahay ciyaartooydaas iyo macalinkaas inaa ilaalsanaa muhiim noo ah oo mar walba garab istaag loo muujiyo, la dhiirigeliyo. Insha Allah waxaan rajeynaa Algeria u socdaan oo tartankii oo Africa ka qaybgeli doonaa 17 jirada. Insha Allah waxaan rajeynaa in maaragtay guul fiican ay kasoo hoyi doonaan, weliba koobkaas ay noo keeni doonaan haddana mar kale, si mar kale u hiigsano tartanka koobka adduunka oo 17 jirada. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaantood, shaqo wanaagsan ay qabteen. Ilaah raaliha ka noqdo.